Kulan wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan. Maanta waxaa mar kale marti inoo ah Sheekh Shantaay oo aad wada garanaysaan oo stuudiyaha nagula sugan oo waraysina aynula yeelan doonaa. Sheekh Shantaay, markan maxaa waaye muhiimadda aad rabtay inaad ka hadashid?
Agaasime, marka koowaad waxaa mahadlay Allah, marka xigta adigaan ku mahad celinaya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibka magaalada Muqdisho ka jira ayaa Aweysow wuxuu noqday mid aan dhammaad lahayn. Shacabka Soomaaliyeed lugooya lagu hayaa. Degmo maamul leh in lagu arko maalin walbo wax shacabka degmadaa degan dhibaato ku ah, wax la aqbali karo maaha. Degmadu waxay ka kooban tahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saldhig oo ah taliyo saldhig, dharcad, taliyo CID, intaasay leeyihiin. Intaba mushaar iyo gundhooyin bay ka qaataan gobolka Banaadir. Wax la taabo karo maanta aan dhihi karno degmooyinka qaar maanta nabad buuxdo oo dadku xilligay doonaan inay suuqyadana ka adeegtaan, nabad buuxdo, cabsi la-aana ay guryahooda ay ugu laabtaan ee aan maanta tilmaami karno magaalada Muqdisho ma hayno. Habeenkii Khamiista waxaa ka dhacday degmada Kaaraan, gaar ahaan Argentiin, oo aan kugu imiday adiga iyo warbaahintaada, Masjidu Tawxiid oo loo yaqaan masjidka Dabaqeynka oo Argentiin ku yaalo, oo aan sii faahfaahinayno si dadku u ogaadaan suuqa balka cishihii inay magac iska baxay oo aan laga fiirsan oo qolo la yihahdo ciyaal weero, laakiin aan ahayn ciyaal weero. Maxaa yeele ninka ugu yar waa 23 jir, 30, 35 jira ugu weyn. Masjidkay galeen shan qofood oo jamaacadii masjidka kamid ahayd bay waxay ka dhaceen taleefanaad. Ummadda marka meel walbo qof nool oo damiir laa joogo, qof jameecada kamid ahay baa wuxuu yihi: "War aan iska celina dhurwayda." Qofku way dhaawaceen. Isla markii hoos bay u degeen, jamhuuriye ayay gaareen, ayagoo howlgalkoodii iyo cabsigelintii iyo dhibaateyntii shacabkii xaafadaha ku noolaay si joogtaa u wado. Isbitaal Badbaado oo Jamhuuriye ku yaalo, dukaan u dhowow la yidhaha Barays Bakaaro ayay galeen, laba taleefon iyo lacag 5 milyan ay ka qaateen. Dhibaatada marka ninka la dhacay la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaay uu yidhi: "Xanuun waxaa igu qabtay markay ii dhaceen kadib lacagtaydii ayay horteyda ku wadaageen," buuri. "Hebel 300 qaado, hebel adiga kaabaha kooxdaa tahay 500 qaado, adiga 400 qaado." 5-tii milyan hortiisa ku qaybsadeen. Maalin walbo guddoomiyaha degmada Kaaraan ee Bowgay Abshir Kaaraan iyo taliyihiisa saldhiga way shaqeeyaan, way dadaalaan, ciidamo ciyaal weerada way soo qabtaan, laakiin xaqiiqda annaka aan rabno ciyaal weero in lagula dhaqmo shareecada Islaamkana aan ka qaadanayno ma hayno. Haddii ay xiraan nabadoon rubaclaa oo qiimaha ay nabadda leedahay aan fahamsanayn ayaa inta guddoomiyaha u yimaado u leeyahay: "Ma anigaad ii diidi kartaa waxaan kaa soo doontay? Anigoo walaalkaa ah, nabadoonkaagii ah, waxaad halaysa ninkii dhaqaayaan ahay." Taliyihii iyo saldhigii joogay iyo guddoomiyihii hooshii iyo howlgalkii wakti ku baxay, juhdi badan la geliyey, wuxuu naqanayaa mid dhicisooway. Ayagoo howlgalkii faldimiyeedkii gacanta kula jira lasoo qaban, ayagoo ku hoolan inay shacab Soomaaliyeed oo muslima inay dhibaateeyaan baa lasoo qaban, waa la daynayaa. Anigu weli maanan arag, jaaniskaana rabaa inaan ka faa'iidaysto, ciyaal weyre la maxkamadeeyey ee maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqday, saxaafadda xurtaa iyo shacabka Soomaaliyeed loo tawiye ma hayno. Ciyaal weyro gacan bira lagu qabto ma hayno. Maalin walbo dil bay geystaan. Hadda way ka gudbeen dilkii iyo dhicii, waxay bilaaween inay haweenka kufsadaan. Xaqiiq waaye. Hadda waxay bilaaween ugaarsi ah gabdhaha cajiinka, maraq jubbaha, barafka. Adaa odaya xaafadaha waxyaabaha laga maarmaanka oo gabdhaha loo diro maqribkii cishaha inta udhexayso, in Kaaraan iyo Jamhuuriye iyo Cali Geydi iyo meesha la yihahda Sheekh Cabdi Hal qof oo bacdalmaqrib banaanka u bixi kara ma jirin. Waxyaabaha aan la qaadan karinoo masjidka ka dhacay waxaa weeyaan oo aan rabna bulshada muslimka ah oo adiga camal inaan la wadaagno, bulshaduna inay kafal celiso si qurux badan aan rabno, waxay tahay masaajiddu waa ogtahoo markii la aqimo dadaa iska soo daha oo shantaay oo kale oo iska masaakiin oo iska dhadhacayo, hoolahoodu iska badan yihiin, dadka khiyaarta ah oo wanaagsana hormara. Dadkii qaar markii salaadii laga baxay, dadkii ragcaadkii la imaanayey ayagoo qaarna sujuudsan, qaarna rukuucsan, qaar qiyaam ku jiro, qaar tashahud u fadha ayaa la argagixiyey. Sidee ku qaadan karnaa annagoo bulsho muslima ruux Ilaahay la koodaya ee Ilaahay hortaagan, wiil mujrima oo ciyaalo suuq ah ay ka fikirayo qayb jaad ah iyo dhalo qamriya iyo afar xabow taabuu ah, nin muslima ay naftiisii xakameeyey, ay salaadii cishaha kadib gurigiisii ka soo baxay, ay gurigiisii ka soo weyse qaatay, ay asagoo raba Allihii abuuray inuu weyneeyo. Maxaa yeele Ilaahay baan amray, warabbaka fakabir. Nabiga sal lay slam Ilahay wuxuu ku yiri wakabir, weyney, rabbaka, Rabbigaa weyney. Waxyaabaha Ilaahay lagu weyneeyana waxaa ka mid a ina Ilahay hor istaagto. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi addoonku markuu qiblada qaabilo ou yidhaahdo Allahu akbar. Akbar macnaheed waxay ka imaata min luqa alcarabiya, marka aan aadna sarfiga, min kabura yakburu akbar, waa ismu tafdiil, Alle ayaa weyn waaye. Ruuxii inta qiblada qaabilay qalbigiisa xaadiriyey yidhi Allahu akbar, Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi addoonku markuu bilaabo ducaa ulistiftaax uu la yimaado oo faatixada akhrintayda uu bilaabo, Ilahay buu la hadlaya. Markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkiisa xamidanii cabdii, waxaa ii mahad celiyey addoonkaygii. Addoonku markuu yidhaahdo alraxmaani araxiim, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, waxaa ii amaanay addoonkaygii. Addoonku markuu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay majadanii cabdii, waxaa i weyneeyey addoonkaygii. Markuu yidhaahdo iyaaka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay hada baynii wa bayna cabdii. Dadkii qalqalaa la geliyey. Aaway guddoomiyihii degmada? Aaway talihii saldhigaa? Aaway dhar caddi? Aaway talihii sirdoonka? Meeyey? Waxaan rabnaa in la isla xisaabtami karo.
Waaya, waxaan marka dhacdadan iyo dhacdooyin kale oo hore u dhacay oo kuwii ugu dambeeyey ay intaan oo kale matalan ka cuslaayeen laysku daro, waxay u muuqataa xaaladda magaalada inay faraha ka baxayso oo ay u gacan gelayso ciyaal weero dad loo bixiyey oo gaangis ah. Adiga marka maadaama dadkii deegaankana aad ka mid tahay oo wax badanoo sidaan oo kalena aad u og tahay, maxay tahay waxa markaan la gudboon magaaladan? Maxaa la gudboon?
Walaalkay agaasime, horta anigu reer Muqdisho inay nabad helayaan rajo kama qabo. Sababtan oo kuu sheegaya, aniga markii qole gaangisa ay dhibaateeyaan, maadaama nin aqoon la aa tahay, caqliga iyo bani aadamka iyo sida dhibka aniga igu dhacay oon cid kale ugu dhicin ama looga gudbo, anigu markaan bani aadam nool aan ahay oo dhammaystiran oo nolol iyo dheef iyo geyri iyo dhaawac wax ka yaqaan, cidda shuqulka ku leh oo hay-adaha amniga waa inaan la wadaagi karaa. Dadkan la dhibaateeyhaayo dad maanta aan ku dhiiro karin, oo maanta haddaan aniga inta qaato kaamirmaankayga wato dukaankii la dhacay aan u tago, aan idhaahdo dhibkii ku gaaray hay-adaha amnigu sheeg, igama aqbalayo. Hay-adihi amniga haddii la eedeeyo waxay difaac ka dhiganayaan, waa annakay naga mid yihiin, moogta bulshadii ka mid yihiin, dhaqankii bulshaday yaqaanaan, curfigii bulshaday yaqaanaan, waxay leeyihiin yaa cabasho noogu yimiday oo aan wax ka qabanaynaa.
Laakiin hadda in cabasho loogu tagaba ma u baahna ma
Way muuqataa. Waa wax muuqdo, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay shalay maantan waxaa hadlayso nin adiga camal oo danta guud ka shaqeeyo la yidhaha Xuseen Cabdulle, oo aan la gamban danaha guud ee ummadda, Allah nagu badiye, baa hooyo Soomaaliyeed baa wareysanaya. Waxay leedahay wiil bay dhaawaceen, meel halboolahay ka dhaawaceen.
Waa ogtaho dadka iska ladan guryaha raashin bay dhigtaan bisha markay go'do. Raashinkana waa ogtaho waa la jeexaa, buriiska, burka, sokorta waa la furaa. Waxay tidhi shukumaan baan mariyey meeshii, dhiiggii waan tirtiray, meelaan ku qariyaan aan cabsaday. Waana hooyo, hooyo weligeed waa hooyo. Sanduuqigan ku xidhay tiri, wiilkii uu dhiig baxaayo. Ayaka ama laptop wado ama iPhone kii ugu dambeeyey wado ma rabaan. Waxaan aniga adigu aaminsannahay inay bulshadu nala aamintaa. Ulejeedada ay rabaan waxay tahay ciyaal weere ayaa caawa dil geystay, inay warbaahinta madaxa bannaan inay tawiso ayay rabaan. Ulajeedkuna wuxuu yahay in dadka la argagaxiyo. Maalin hore heysa raab ah ay qaadeen waxaa ku jirtay dadka guryahan ku celinaa, lafaha bini aadamka waan jibinaa, si arxandaraa baan dadka u dilnaa. Aniga Shantaay ahaan, aniga Qur'aanka iyo sunnada ka duulaya, waxaan rabnaa marka waxay ayaka akhriyaan in lala akhriyo. Yaa xaq u leh? Shooka xaq u leh. Shooko, adigu shooko waa garanay, dadka un macnaynaan. Dowladdaa la rabaa sharciga ay iyaka qorteen in mid lamida loola akhriyo. Maxaa nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man waa cumuum. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkaniga mida munkaran shay la diiday. Yaa diiday? Allah iyo rasuulkiisa. Sidaad ogsoon tahay, Allahu rabbulcaalamiin wuu diiday in jidka la galo oo dadka la dhaco. Ilaahay wuu diiday in muslimiinta laga nixiyo. Iska daayeen, nabigu sal lay slam wuxuu diiday islaamka qiimihiisa seef bilaa gal la'aana in suuqa lala maro. Islaamku wuu diiday. Marka ninka maanta masjidka inta u dhexaysa dadka ku dilaayo, warbixintaada haysa oo ku faraxsanahay. Shaaficiga ugu dambeeyey 17 jir buu ahaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed muslimaha dhalay, waa la tarbiyeeyey. Xaafadii uu degnaa Yaaqshiid waa laga jeclaa. Waxaa la yidhi wiil salaada aad u ilaaliyu ahaa. Masjidkuu ka soo baxay, maysan waraysan, wuxuu way dileen. Qofka ma waraysanayaan. Hore waxay u dileen mudiir jaamacadeed, baraha bulshada mar ehelkiisa uu ka hadleen. Macalin dugsi Qur'aan ay waxay u dileen tagno. Qofkii ka hor yimaado way dilayaan. Marka guddoomiyaasha degmooyinka oo oday u yahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan ka rabnaa ciyaal weyre inta la dilo la yidhaahdo meydkooda la qaadi ma karo. Nimankan saad ogsoontaha waxay ka bilowday Nairobi. Ninkan hadda Soomaaliya dhan u kacday, aniguna aan qayb ka ahay, balwadou leeyahay iyo mooryaan waay. Aniga waxaa ima celiso, anigu nin muslimna waan ahay, muwaadinna waan ahay, diinta islaamkana in igu filan waa garanaya. Axmed Rashiidoo kale waa in loo gargaaraa. Maxaa yeele wuxuu diiday goobaha ganacsiga ay Soomaali ku leedahay Islii wiil yaroo madow oo shaar dowladeed gashan inuu maalin walba baad ka qaado oo fartaysto. Wuu diiday Axmed Rashiid. Nimankan Nairobi ka bilowdeen, culimmadii ugu waaweyneed Nairobi dagaalkoodii meelay inta dhigteen ayaa maalin waxaa lagu soo qaatay jumcaha khudbada. Khudbada waa la dhegeystaa, khudba lama dugtay. Khudbada lagu soo qaatay, khudbadiyaa looga hadlay. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo oday meeshaa ka ah wuxuu la kulmay jaaliyaddii iyo ganacsatadii, waxgaradkii Islii. War wuxuu yihi magaalada kama cararayne, maxaa hala? Waxaa la yidhahdaa meesha oday ka ah. Golihii amniguu la fadhiistay, wuxuu yihi hala laayo. Axmed Rashiid muxuu sameeyey marka? Waxaa rabaa waa war saxa. Laba qodob uu sameeyey. Waa la fasaxay, wejiyadooda uu helay, wuu ugaarsaday, wuu helay, saddex ka mid uu dilay. Kursiguu soo qaatay, meydkoodii u dhex dhigtay. Wuxuu yidhi ma la qaadayo. Hooyooyinkiyaa soo orday, habar walbo oo ciyaal weero dhashay. Hadda ciyaal weerada waalid waxaa ku jiro ciyaal weere ah, waa soo wadnaa, waalid ciyaal weeraha ku jiro. Axmed Rashiid waalidiintii markay u yimideen oo wiilkoodii oo meeda ark u jeedo, xabad kale kusii dhufta. Xabad waxaa jirta tacsiir oo afka ka timaada. Wuxuu yidhi la qaadi maayo, xabaddii aan ku dhuftan rabaa. Hooyooyinkii jeebka inta gacanta geliyeyna xabaddii iibiyeen. Waa xanuun qaatuu yidhi. Marka cashirkaas iyo dhaqankaas baana naga dhexeeya anigii nimankan. Maxay sameeyeen? Kismaayo, Jabuuti, Hargeyso, Boosaaso, Xamraa laga soo riday gaangiis, gaangiis oo dhan waa lasoo raxdiyey. Degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horreeya Abshirkaaraan Iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyaha Dharkeynley iyo kuwa lamidka iyo Dayniile iyo Lafoole iyo Afgooye, waxaan ka rabnaa nimanka meeshii lagu arko in lagu dilo, in lagu dilo.
Sheekh Shantaay, haddii dadkan wax laga qaban waayo oo sidaan ay iska sii ahaadaan, nolosha magaaladan haddii aad suuraysatid sidee noqon kartaa isleedahay sanadaha soo socda?
Wax ganacsiya ama wax waxbarashaa ama goob caafimaad oo la tegaayo ma jirayso. Maanta inta bahda caafimaadka ay lacag ka samayso lacag, maxaa yeele dhakhtarka ugu yar waa $5, shaybaarka asaa iskale, farmashiga asagaa iskale. Raggaa waddankan yuumiye waxay ka sameeyaan 30,000 ama $20,000 bay ka sameeyaan. Aragtidooda waa lacag. Waxaan rabaa marka bahda caafimaadka barnaamijka maanta hadday qeyb ka naqa waayaan, xataa his qariyaan hadday rabaan, hadday qeyb ka naqa waayaan, qof ay u adeegaan oo bukaana oo soo gaari doona ma jiriyo. Kuwa waxbarashadaa lamida lacaga laga sameeya waxbarashada, jaamacadaha, iskuulaadka, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare lamiday noqon doonaan. Waalid Soomaaliyeed oo ku dhiiranayo ee aniga ila mid ah iyo adiga, waagu markuu baryo salaada subax laga baxo, caruurteena waan diyaarinaa, ama dugsigaan u diyaarinaa ama jaamacadaha ama iskuulaadka. Waxaan dhahnaa orda, waqtigi waa la gaaray. Waali ma jiri doonto waxbarasho. Nin walba waa inuu qeybtiisa qaataa. Hadday tahay sargaal beeshaada oo dowladda federaalka ku jiro, inaad fariinta u dirto, aad tirahdo war dhibkaanaa jiree, ummadda wax ka qabo, wasiirka amniga gaarsii, duqi magaalada Muqdisho gaarsii, ra-iisul wasaaraha haddaad heli karta gaarsii. Ma jiri doonto suuqyadan waaweyn oo lagu tartamaya oo ah Muqdisho Mall, Banaadir Mall, Xayaat Mall, ma shaqay doonaan, ma shaqay doonaan. Nimankan daraagis bay isticmaalaan, wax arxanana ma leh. Ulajeedadoodana waa labo: inay wax dilaan, waxna argagixiyaan. Ulajeedo kale ma laha. Xataa hadday wax dhici lahaayeen, bahashu intaa ay ka yaraa lahayd. Ma rabaan inay wax dhacaan, waa dil.
Waay, mas-uuliyadaha haddii aan kala qaybino, kow yaa iska leh, laba yaa iska leh, saddex yaa iska leh, si wax looga qabta arrintan?
Mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Madaale, guddoomiye degmo maamul leh, lama aqbali karo degmo maamul leh in lagu arko gaangis shacabka Soomaaliyeed dhibaataynayo. Ciwaankeyna maanta kaasuu noqonaya, ma aqbalayno. Madaala marka waxaa laga rabaa qalinka cidda uu ku magacaabayo inuu yidhaahdo 90-ka maalmood ama 30-ka maalmood ay ugu horeysa degmadaada ku nabaday. Yaan maqlin cid baa lagu dhacay, yaan maqlin cid baa lagu dilay, yaan maqlin gabar masaakiinha lagu kufsaday. Nimanka marka inta la magacaabo 11-ka iyo barka, dadku fahmi maayaan, 5 saac iyo bar tegayo degmada, 12-ka iyo barkana kasoo tegaya, dibna aan ugu laabanaynin, ummad waxba uma qaban karaan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan. Nimanka xilalka ka raadiyay keliya gundho ee aan ummadda sida rasmigaa adeegay u baahan yihin aan ugu adeegaynin, ummadda dhibaataa lagu haya. Shalay baarlamaankii Soomaaliya wuxuu u xirmay kooram la-aan. Baarlamaanka Muqdisho wada joogaan, hoteeladay wada fadhaan, guryahooday joogaan. Haddii xataa guddoomka baarlamaanka uu habeenkii fariin u diro, maogta wadaada magaalada iska jooga mihi, uu yidhaahdo 8-da iyo barkaanii la rabaa, ugu dambeyn baarlamaanku ma tagaan, 11-kay tagaan, 5 saac. 5 saac markay tagaanna fooday bilaabaan dhexdooda inayna isxurmaynin, inuu mid xildhibaanka hadalka ugu horeey inuuna siinin. Imise jeeraan akhdaa fara badan baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ku aragnay, xildhibaan xildhibaan ka horeeya ee warka kaga horeeya iyo tale inuu wax soo jeediyo sugi waaye. Marka baarlamaanku hadduu dhexdoodu is ixtiraami waayaan, ay ummadda inay yacni shaqo u qabtaan, dhibka ummadda haay, xataa ciyaal weerada iyaka uma arkaan, waxba uma arkaan. Dowladdu awoodeydii waxay iskugu geysay cudur la yihahdo Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho dhibka ka jiro dowladdu kuma xataa xafiiska ra-isul wasaaraha kuma baraarugsana. Shacabkan la laynayo, shacabkan la dilaayo, shacabkan masaajidda inta loogu galo la ugaarsanayo, dowladdu war kama hayso. Waa xaqiiq waaye. Maxaa yeelay hadduu ka hayo mas-uul Soomaaliyeed ee lamid ah Madaale ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka amniga ama taliyaha gobolka Banaadir, nin inta soo istaagay barnaamijkaas ka hadlayo ma hayno. Al-Shabaab.
Marka mas-uuliyadda koowaad dowladda federaalka iska leh.
Federaalka iskale.
Mas-uuliyadda labaad waxaa iskale ducaadda Soomaaliyeed inay qaataan. Anigu shantaa nin wuxuu yidhi, mogta ninki wuxuu yidhi, ninkii yidhi aniga dad iskuma dirin, anigu barnaamijkan anaa bilaabay, markhaatina adiga iga ah. Wadaad gobolka Banaadir joogo weli ciyaal weera ka hadla ma jiriyo. Waxay ugu hadli waayeenna waan garanaynaa. Jameecadaha masaajida qaara imaamka masjidka waxay leeyihiin badda hana gugulin, ummaddan nooma gargaari kara sheekha. Ya war ummadda ummaddii gormay badbaadi haddii cid walba ay dib u noqoto. Soomaaliya soo madaxweyne walba u yimaado niman 13 nin oo SYL la yihahdo soo laba xuso, maxaa loo xusaa? Soomaali miyay xilligaa yaree? Dad badan baa joogay, lambar badan baa joogay, laakiin 13-kaa nin waxbay qaada waayeen, waxbaa hurdada u diiday, waxbaa damiirkoodiyaa kacay, way u cuntami weysay, way istaageen, wayna guulaysteen. Guusha markay timaado dadku way wada sheegtaan. Guushu markay timaado, guusha waxaa keeni karoo kale agaasime Aways oo kale, Shantaay oo kale, Wanguur oo kale, Xuseen Cabdulo kalea keenaya, laakiin Soomaaliya o dhanaa sheeganayso. Marka waxaan rabnaa in ummadda loo adeego oo cid kasta oo ku hoolan inay qof shacaba disho Soomaaliyeed, anigu waxaan qabaa in la dilo.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Shantaay, waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan waraysigan uu u bixiyey. Maanta waraysigan wuxuu ahaa wacyigelin iyo in la tilmaamo xogaha waxyaabahan ku saabsan dhibaatadan ama mushkiladan maanta magaalada Muqdisho ka taagan ee ay u badan tahay haddii aan wax laga qabana deegaano kale oo Soomaaliya ah oo Muqdisho ka baxsan in ay u gudbi doonto arrintan dhalinyaradan gaangiska ah ee ciyaal weerada looga yaqaano magaalada Muqdisho ayaa waraysigeena uu ku saabsanaa. Sheekh Shantaay, waa kaaga mahad celinaya.
Igaasmaada umahadsan tahay, ummadda adiga oo haysa kaaga mahad celinaya.
Shukran.